War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, oo cabsidii ugu weyneed oo ka taagan Baydhabo iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe oo ka soo cararay magaalada Baydhabo soona galay magaalada Muqdisho, kadib markii la tilmaamay cabsida iyo sidoo kale warwarka iyo weliba xilligan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Baydhabo inay si weyn usii xoogeysatay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadii ugu badanaa ee ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ayaa ku biiraya ciidamada Lafta Gareen ee xilligani ku sugan ee duleedka magaalada Baydhabo. Fariisimo Horle ayaana la tilmaamaya ciidamada Lafta Gareen ee ka samaysteen duleedka magaalada Baydhabo. Shacabka caasimada ayaana xilligani ee kumeelgaarka Koonfur Galbeed ayaa dareemaya cabsidii ugu weyneed. Haddaba xogihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo iyo sidoo kale cararka Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba xilligani xubno ka mid a maamulka Koonfur Galbeed oo la tilmaamay inay ku biirayaan ciidamada Lafta Gareen, xogihii ugu dambeeyey Baydhabo waana dul istaagi doonaa. Xasan Sheekhna waxa uu xilligani qaaday duulaano ka dhana maamulka Jubbaland. Ciidamadii ugu badnaayeen dowladda Soomaaliya bilowday inay ku daabusho degmooyin iyo sidoo kale deegaana ka mida Jubbaland. Duulaanka Xasan iyo sidoo kale qorshaha weyn ee la tilmaamay Xasan inuu xilligani wado ee ka dhankay Jubbaland iyo maamulka Jubbaland iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo iska cabina oo xilligani si weyn ugu sameynayaan duulaanka Xasan waan idinla wadaagi doonaa. Shacabka caasimada xilligani ku dhaqan ee Muqdisho ayaa si adag uga hadlaya safarka ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegay Israel iyo sidoo kale safaaradda Somaliland ee ka furatay magaalada Qudus. Aragtida shacabka caasimadana waan idin haya. Netanyahu ayaa isagoo garab taagan Cabdiraxmaan Cira sheegay inay iyagu baahi weyn haddii ay yihiin Yuhuudda ay u qabeen in Qudus loo aqoonsado caasimadda Israel, halka sidoo kale uu sheegay in arrintaasi Somaliland inay kala shaqaysay iyo sidoo kale inay safaaradda furatay si weyn usoo dhaweynayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay Somalilandna baahi weyn u qabta aqoonsi, Yuhuudduna ay ballan qaadayaan in aqoonsigaasi ay gaarsiinayaan wadamo waaweyn iyo sidoo kale inay taasi noqonayso midda xilligani dadaal badan ay ku bixinayaan. Iyana waan idiin hayaa wasiirkii amniga Israel oo gebi ahaanba loo diiday dalkugalka Maraykanka. Wajigaba xilligan Yuhuudda hogaamiyaheedii dhanka ammaanka uu kala kulmay Maraykanka iyo sidoo kale kala furasho xoogan oo la tilmaamay in Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay xilligani ka dhex jirto. Yuhuudda ayaana la tilmaamay si iyaguna uga caraysayin heshiiska Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Xogihii ugu dambeeyey arrimahana waan idin haya. Halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, cabsi aad weyn ayaa laga soo sheegaya magaalada Baydhabo. Ciidamada Lafta Garan ayaana la sheegaya inay jihooyin kala duwan kasoo degeen magaaladaasi, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyeyba la tilmaamay ciidamada Lafta Garan xilligana diyaargarowgooda iyo sidoo kale qorshayaashooda waaweyn ee ka dhankaya ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Baydhabo inay tahay mid sii xoogeysanaysa dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani ciidamada ee Lafta Garan ay doonayaan inay guud ahaanba kula wareegaan ee magaalada Baydhabo ayaana xoogeysay maalmihii ugu dambeeyey. Waxdarkiiseen qaar ka mid a saraakiishii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii magaalada Baydhabo oo ku biiraya ciidamada Lafta Garan xilligani taabacsan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Arrintaa waa sii xoogeysatay saacadihii ugu dambeeyey. Saraakiil ciidan iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayaa ka dhaqaaqay gudaha magaalada Baydhabo, si toosan ugu biiray ciidamada Lafta Garan ee xilligani ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Arrimaha ayaana la sheegaya inay xilligani si toos u muujinayaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda mid keenaya in ciidamada xilligan Lafta Garan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ay si weyn haatan la tilmaamaya dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale xeradooda inay si weyn u laba jibaarayaan. Taa waxay keentay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo cabsi soo food saartay iyo sidoo kale qalqalka amni darre ee ka jira magaalada ee Baydhabo iyo weliba cabsida uu kasoo baxsado hogaamiyihii dhowaan halkaasi dowladdu ay geysay sifa sharci aan ahayn xilligani loogu doortay magaalada Baydhabo, waa Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo usoo baxsaday magaalada Muqdisho. Lafta Garan ciidamada xilligani ka amarqata saraakiisha hogaaminaysa ayaana ka hadlay baxsadka Sheekh Aadan Madoobe, waxayna sheegeen inuu cararo iyo sidoo kale inuu joogo labadaba inaysan macna iyagu u sameynayn, Baydhabo inay gacanta ku dhigi doonaan, cid kastoo Baydhabo loogu tagana ay noqon doonto mid lagula xisaabtami doono. Dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday ayaana la tilmaamin iyaduna si weyn u dareemayso xaaladaha ka taagan magaalada Baydhabo. Baydhabo shacabkeeda ayaana gebi ahaanba si weyn ugu hor yimid duulaanka dowladda iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan ee magaalada Baydhabo. Taa ayaana la tilmaamay inay timid kadib markii dhowaan ficila ay si weyn uga caroodeen reer Baydhabo gudaha magaaladaasi ay ka sameeyeen ee ciidamada ee ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay magaalada Baydhabo. Taasi ayaana keentay inay ciidamadu xadgudub ku sameeyeen shacabka ee magaalada Baydhabo, iyaguna marar kala duwan halkaasi boob iyo sidoo kale dilal iyo weliba dhac ka geystay. Taasina waxay keentay reer Baydhabo xilligan inay u gacan haatiyaan ciidamadii Lafta Garan ee duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidamadaasi xilligan ay ka codsadaan inay si weyn usoo galaan gudaha magaaladaasi iyo weliba taageero xooggan u muujinayaan, halka ciidamada ee dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan ee gudaha magaalada Baydhabo la tilmaamay inay la kulmayaan wejigabaxad weyn. Ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaana la sheegaya intooda ugu badan inaysan xilligan ahayn dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Halkaana waxaa la tilmaamayaa inay tahay ismariwaaga iyo sidoo kale xilligani midda keenaysa.
Inay fashil iyo weliba wejigaba xilligan ay kala kulmaan ee shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Halka qodobka markaan uga gudubno, dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday Xasan hogaamiye duulaan weyn ayaa la tilmaamay inay si toosa xilligan ugu aaminsan lagu qado ee Jubbaland. Bulshada dowladdu ayaana ah qabsashada gobolka Gedo, walow dowladdu halkaasi horey ay gacanta ugu haysay degmooyin badan oo ka mid ah, laakiin maalmihii ugu dambeeyey degmooyin dhowr ayaa ka baxay guud ahaanba gacanta dowladda xilligani Xasan xilkeedu dhammaaday, taasi oo la tilmaamay inay gacanta ku dhigeen Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka socda maamulka Jubbaland oo ku sugan gobolka Gedo inay dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi ka wadaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaana ka mid ah xubnaha xilligani ku sugan ee degmada Luuqa gobolka Gedo, halkaana maalmihii ugu dambeeyey ka waday arrimo siyaasadeed, halka magaala madaxda gobolkaasi degmada Garbaharey iyadoona la tilmaamaya inuu gacanta ku hayo barasaabka gobolkaasi Cabdulaahi Shimbir iyo sidoo kale xubno kale oo dhowaan sheegay inay taageersan maamulka Jubbaland iyo sidoo kalena la shaqeynayaan. Arrimaha ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey, maadaama dowladdu ay dhuminaysay degmooyin iyo sidoo kale deegaana dhowra, in xilligan ay bilowday dowladdu inay ciidamo horle ku daabusho ee gobolka Gedo. Dhaqaaqyada xoogan iyo sidoo kale ciidamada xilligan lagu daabulay gobolka Gedo ayaana la tilmaamaya inay si weyn haatan u muujinayaan dhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwa dowladdu xilligan ay ku doonayso inay guud ahaanba gacanta ku dhigto degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo. Qorshaha waxaa la sheegay Xasan doorashada haatan uu doonayo inuu kaga qabto gobolka Gedo, taa ayaana ah midda xilligani duulaan, waa sida ay sheegayaan xubnaha xilligani ka mid a maamulka Jubbaland. Jubbalandna waxay si toosa xilligan wacd ugu martay inay iska difaaci doonto duulaan kasta ee gardarro ee xilligan uga yimaada dowladda Xasan ee xilkeed uu dhammaaday. Jubbaland ayaana wacd ku martay in Xasan la iska difaaca inay tahay qasab, iyo sidoo kalena ay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin duulaanada xilligani qaawan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh uu ku soo qaaday, halka iyaguna ay Jubbaland xilligani mas-uuliyiinteedu ay sheegayaan in duulaanka Xasan uu yahay mid cad iyo sidoo kale mid xilligani gardarra. Waxayse sheegeen jawaab cad inay ka bixin doonaan xaaladda xilligani ee ka taagan gudaha ee gobolka Gedo iyo sidoo kale fariin rasmi ah inay u diri doonaan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Halka qodobka markaan uga gudubno, shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dareenkooda xilligani ku saabsan xaaladda ee xilligani ee safar ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay ee Qudus, iyo sidoo kale in shacabka caasimaddu arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadleen. Waa kuwaana qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo arrintaasi si weyn uga hadlaya.
Calanka waa tawxiidka ku qoran. Horta tawxiidka ka tartaraan dhihi lahay, maadaama aad ciidda Israa'iil aad geyseen ee maanta meesha ku taagan yahay, tawxiidkani ku qoran yahay, waxaan leeyahay horta tawxiidka laga tiro. Markaa isku soo duub, dadka Soomaaliyeed oo Somaliland jooga in dadka Soomaaliyeed oo Soomaalida kale jooga oo fiyo oo maanta Israa'iil waxay tahay og, taariikhteeda og, dadkaasaa laga rabaa inay Israa'iil ciiddooda ka ceshadaan. Waa ku xumahay inaan dad Soomaaliyeed maanta Israa'iil ay u galaan. Marka waxaana keenayo inay dadka saas u dhaqmaan talahumada waddanka taallo iyo nidaamka waddanka ka dhisan. Marka waxaan dhihi lahay, waxa ceeb ah oo Soomaalinimo aad ceeb ku ah, islaamnimadana ceeb ku ah ay sameeyeen. Marka waa ka soo horjeednaa, ma aqbalayno, damiirkeena ma yeelayo inay dalkeena oo maanta Israa'iil la keeno. Israa'iil waa la ogyahay adduunka dhibka ku hayso ee islaamka dhibka ku hayso. Maanta inay Soomaaliya la keeno inta ka shaqaysay, waxaas leeyahay maalin maanta ahayna lala xisaabtami doonaa oo dalkan iyo dadkaanu dad u diirnahayo markii la helo aa lala xisaabtami doonaa. Cabdiraxmaan Ciro waa shaksi. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo Somaliland joogo inay maanta la qabin wuxuu samaynayo. Marka waa nin haba dhahayo diinta islaamka ku jiro, inta banaanka istaago gaala ha dhahayaa jira oo diinta islaamka lagu dhalay oo lagu soo barbaariyey, oo inta banaanka istaago aniga gaalnimaan doortay gaala ha dhahayaa jira.
Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro tillaabooyinka uu ka sameeyey deegaanada xilligani Somaliland iyo sidoo kale safarkiisa xilligani Cabdiraxmaan Ciro uu ku gaaray Israel ayaa dood weyn xilligani ka dhexdheliyey Soomaalida, iyadoona qaar badan oo ka mid ah Soomaalida xilligani qeybada kala duwan, haddii ahaan lahayeen aqoon-yahanada bulshada Soomaalida qaybooda kala duwan, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka ee Soomaaliyeed, intaba ay si weyn ugu hor yimaadeen. Waxay intaba si cad xilligan u sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro safarkiisu ahaa mid qaldan, ee xilligani sawir xun uu ka bixiyey Soomaalinimada, taasina aysan xilligani wax macnaa iyo sidoo kale wax horumara iyo wax aqoonsi intaba usoo kordhinin bulshada deegaanada Somaliland. Maamulka Somaliland oo si weyn uga duulaya in gudaha deegaanada Somaliland xilligan ay ka dhacaan kacdoona ka dhana qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday, ayaa saacadihii ugu dambeeyey sameeyey arrimo xilligan la tilmaamay inay noqdeen kuwa si weyn u muujiyey inay Somaliland maamulkaasi uu guud ahaanba xilligani si weyn fariin hanjabaad ugu diray bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Warqado kala duwan oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee Somaliland ayaana lagu sheegay inaysan jiri karin cid ka dhaliili karta, cid ka hor imaan karta iyo sidoo kale cid diidi karta dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha maamul ee xilligani Somaliland ee qaday, iyadoona shacabkaasi weyn loogu guudiyey cidda isku dayda arrimahaas inay ka hor imaada inay la kulmi karto cawaaqib aad u liidata iyo sidoo kale tillaabooyin xoogan, taasina ay qasab tahay xilligani dadka reer Somaliland inay u hoggaansamaan dhammaan baaratyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani maamulkaasi. Taa ayaana si toosa la tilmaamay inay u muujinayso aburinta cagajuglinta iyo sidoo kale shacabka deegaanada Somaliland, sida xilligani maamulka halkaasi ka jira uu caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan ugu haya intaba. Waxaa sidoo kale si weyn usoo baxaya, sidoo kalena xilligani banaanka yimid, sida Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisu dadaal xoogan ugu bixinaya heshiiska iyo sidoo kale maanta ee wada shaqaynta Israel. Cabsi kale ayayna ku haysa reer Somaliland tillaabadaasi, iyadoona Xuutiyiinta Yemen oo fariin hanjabada diray ay si weyn uga cabsi qabaan inay duulaan weyn xilligani kusoo qaado ee gudaha ee deegaanada Somaliland. Halka qodobka markaan uga gudubna, Netanyahu si weyn isaguna u garab taagan hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inay dhibaato badan muddo badani ku qabeen in Qudus loo aqoonsado caasimadda Israel. Waxa uu sheegay taa inay xilligani safaarad ka furato Qudus Somaliland inuu si weyn uga mahadcelinayo, sidoo kale tillaabadaas inuu ku sheegay inay tahay mid uu si weyn usoo dhaweynayo. Halkaa sidoo kale uu sheegay Somaliland inay si weyn dhibaatooyin xooggan xilligan ugu qabteen hesha aqoonsi dhammaystiran. Waxa uuse sheegay aqoonsigaas inuu yahay mid ay xilligani diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan Somaliland, iyo sidoo kale inay tahay tillaabo iyaguna ay si weyn usoo dhaweynayaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ee xilligani Israel Netanyahu waxa uu si weyn hoosta uga xariiqay cabsida iyo sidoo kale wararka uu ka qabo xilligani wadamada Islaamku inaysan aqbalayn Qudus inay noqoto caasimada Israel. Taasina si toos ayuu u muujiyey. Wasiirkii amniga Israel Ben Gvir ee sida weyn isagu uga shaqaynaya dagaalada wadamada Islaamka iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo weliba xasuuqii faraha badnaa ay Yuhuuddu geysteen, wejigaba xogan ayuu kala kulmay dalka Maraykanka kadib markii si toosa loogu diiday dalkugalka dalkaasi. Waxaa si toosa la tilmaamay inuu doonayo inuu kaga qayb galo aroos Miami, iyadoona la tilmaamay taasi inay si toosa u keentay in gebi ahaanba dowladda Maraykanka ay diiday dalkugalka iyo sidoo kale inuu gudaha u galo ee wadanka Maraykanka. Ma ahan wadankii ugu horreeyey ee xilligani Maraykanka oo haatan wasiirka amniga Israel u diida dalkooda inay tagaan. Wadamo dhowra oo ka mid a wadamada qaaradda Yurub ayaa gebi ahaanba hore loogu diiday inuu gudaha u galo, waxaana uu ka mid yahay kooxaha sida weyn uu xilligan ugu adeegsanaya Yuhuudda xasuuqyadii muddooyinkii ugu dambeeyey Yuhuudda ay ka geysanayeen magaalada Gaza inuu isagu amaradeeda lahaa. Intaa ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaana la kulantada muwaxiisa.